Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Isniintii sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqbalay hindisaha xabad joojinta Gaza ee uu soo jeediyey Mareykanka, islamarkaana uu ku booriyey Xamaas inay aqbasho heshiiskan. Blinken oo wariyaasha la hadlay kadib maalin uu la kulmay madaxda sare ee Israa'iil oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Netanyahu, ayuu diblomaasigan sare ee Mareykanka ah sheegay in riixidda heshiiskan ay tahay tii ugu wanaagsanayd, islamarkaana ay dhici karto in uu noqdo fursadii ugu dambeysay. Blinken oo saxafiyiinta kula hadlay Tel Aviv ayaa tilmaamay in Xamaas lagu doonayo inay aqbasho heshiiskan kadib markii ay aqbashay Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in iyadoo la kaashanayo dhexdhexaadayaasha ka kala socda wadamada Mareykanka, Qatar iyo Masar, ay dhinacyada colaadda ka dhexeyso ay dhammaystiraan ballanqaadyadii heshiiskan. Inkastoo Mareykanka rajo ka muujiyay xafiiska Netanyahu uuna ku tilmaamay kulan wanaagsan, haddana Israa'iil iyo Xamaas labaduba waxay muujinayaan in heshiis kasta uu noqon doono mid adag. Wadahadallada oo muddo bil ah marna soconayay marna la hakinayay ayaa u muuqdaa inay dhinacyadu ay ku taagan yihiin mowqifkoodii hore. Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalka Qas uu ku dhammaan karo keliya burburinta Xamaas, halka Xamaasna ay sheegtay inay keliya aqbali karto xabjoojin aan ku meel gaar ahayn oo joogto ah. Waxyaabaha kale ee la isku khilaafsan yahay ayaa waxaa ka mid ah sii joogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza, gaar ahaan xuduudka Masar, iyo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee Falastiiniinta ee gudaha dhulkaasi. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee laisku mari laayahay ayaa waxaa ka mid ah aqoonsiga iyo tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay rabto inay wadaagsato sii deynta dadka ay Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ahi ku hayaan gudaha Gaza.